Barnaamijka Maqal Dadkaaga ee Telefishinka Qaranka Somaliland waxaa marti ku ah wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Wasiirku waxauu ka jawaabi doonaa su-aalaha dhinaca bulshada ka imanaya ee la xidhiidha howlaha ay wasaaraddiisu hayso qaranka. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad barnaamijkan ka qayb gasho, waxaanu kugu marti qaadaynaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, halkaasi oo duubidda barnaamijku ay ka bilaabi doonto abbaara 7da fiidnimo habeenka Jimcuhu soo gelayo maalinimada Khamiista. Ma jirto wax shuruuda oo ku xidhan ka qaybgalka barnaamijkan. Sidoo kale, haddii aanay kugu suurtogeli karin in aad timaado xarunta Wasaaradda Warfaafinta ama aad ku sugan tahay gobollada dalka iyo dalalka dibadda, waxa aad nagu soo hagaajin kartaa haddii aad wax su-aala qabto emailka shaashadda kaaga muuqda. Ka qaybgalkaagu waa noo muhiim ee fadlan ballanta ilaali.